Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale kusoo dhawaada channelkayga. Intaan video guda galin, Facebook, Instagram, Snapchatka intaa isticmaashid waa igu darsan kartaa, geesaha kusoo qoraa ama ciwaanka bilowgiisa intro way ku jirtaa. So video guda galna. Video wuxuu ku saabsan yahay dietka ugu wanaagsan ama dietka ugu wanaagsan marka hilib liska ridayo. Qofka inuu socaata rabo dietku uu mataqaana samayn karaa si hilibku iskaga rido. So saawad ognahay, waxaa jirta kumanaan diet. Waxaa jiro keto diet aa jiro, waxaa jiro low carb aa jiro, waxaa jiro intermittent fasting diet aa jiro, inkastoo diet uusan ahayn. Waxaa jiro vegan diet, vegetarian diet, waa tirna haddaa dhaho, paleo diet aa jiro, waa tirna haddaa dhaho, waxaa waaye military diet aa jiro. Waa wadi karnaa ilaa ya waa wadi karnaa inta diet oo jirta daa mataqaana tirnana dhahno. So haddaa su-aashan aa ka jawaabo, dietkee ugu wanaagsan, muhiimadda koowaad markaa diet aa inaad samaysi rabtid, waxaa muhiim ah kee adi ku wanaagsan markaas aa awoodaa. Maxaa ula jeedaa? Tusaale ahaan, waxaa tahay qof carbohydrate fara badan cuno. Cuntadaa cuntid 100% carbohydrate waay. So waxaa jirkaa ku tijaabin rabtaa low carb oo kale. Low carb saa wada ognahay ama carbohydrate bari. Carbohydrate mar badanaan ka hadlo waa bariiska, baastada, canjeerada, rootiga ama carbs, qof walba soo yaqaano. So kaasnaa sameysaa rabtaa, laakiin familkaaga ama meeshaa ku nooshahay waxaa laga cunaa 90% carbohydrate. So adi maku anfici, maku noolaan kartaa? Waa sidaas. Haddee noo tahay inaa xal kale ah raadsatid oo adig ku anfaca inaa heshid. Haddee maya tahay, exactly, hore u soco. Keto diet aa ka hadalno. Keto diet, low carb iyo keto diet dadka isku khaldaan. Low carb iyo keto diet farqiga udhexeeyo, labadooda carbohydrate wuu yaryahay, laakiin midaa wuxuu yahay fatkiisa zaaid u sareeya. Like keto diet waxay dhahaan 75%, 80% carbohydrate aa cunaysa, I mean fat aa cunay, carbohydrate afkiiga. Fatka markaa ka hadleyna, waxaa ka hadleynaa avocadada, ukunta, lowska, cuntooyinka fat kale ama healthy fats. So fatkaasa u badan keto, laakiin low carb proteinkiisa badan, proteinkiisa 50%, 60%. Carbohydrate-ka waxay ka carbohydrate-ka cunaan badankiisa waa khudaar, ansalaato, spinach, broccoli, waxaas cuntooyinka khudaarta cagaaran. Khudaar markaa fruit ma ka hadlayo. So maxaa dhahnay? Dietka ku wanaagsan inaa heshid. So midaa waxaa ogaaday dad badanaa coach garay, dad badanaa mataqaanaa dietkayga soo galaa hilib ka dhacay. Badankood miday ka simnayaan waxay ahayd low carb markaa geliyo oo bariiska, baastada, canjeerada, rootiga ka yareeyo ama iska gooyaan ama ani naftirkee isku tijaabiyo, badanaa dadka hilibka ciyuu ka dhacaa. Reasonka low carb badana u shaqeeyo ama hilibka dadka ugu dhacayo, sababta hilibka dadka ugu dhacayo markay low carb sameeyana waxay tahay carbohydrate-ka ama sokorta waxay kicisaa insulinka. Insulin mar badanaa ka hadalna. Insulin waxaa waaye hormoonka ama mataqaanaa hormoonka hilibka xareeyo. Basically markaa carbohydrate cuntid, hormoonkaasoo kor u qaadaya. Hormoonkaas markuu kor u kaco, hilibka inuu jirkaaga xareeyo bilaabaya. So reasonka dadka badankood markay carbohydrate ay yareeyaan ama hoos geeyaan hilibka ugu dhaco waa midaas. Midda labaada waxay tahay waxaa la isku daraa markaa dietkaa sameynaysid, low carb aa sameynaysid, waxaa lagu daraa wax intermittent fasting la dhahayo. Intermittent fasting waxaa waaye ama intermittent fasting ama soonka saacadaha laga go-ayo. Tusaale ahaan, cuntadaas kugu dambeysa waxaa cuntay 6da habeennimo ama 7da habeennimo ama 5ta, anytime adi oo mataqaanaa 6, 16 saacadood aa cunto ka go-an tahay, intermittent fasting aa la dhahaa. Dadaa waxay dhahaan 12 saacadood aa cunto ka go-an tahay intermittent fasting lagu xisaabiyaa, laakiin 99% dadka waxay dhahaan 16 hours, 16 saacadood markaa sooman tahay oo jirkaa intermittent fasting sameynaya. Intermittent fasting markaa sameynaysidna waxay isticmaalaan wax la dhaho autophagy. Autophagy waxaa waaye cellskaaga, cells maalor qof af Soomaaliya ugu sheeg wayga dhinta. Cellskaagi mataqaanaa jirka bil-aadanka cells uu qabaa. Cellska waxaa waaye waxyaalaha jirka bil-aadanka inuu shaqeeyo oo nagu mataqaanaa noo ogolaado inuu jirkeena shaqeeyo. So kuwii dhintay, geedkoo kale waa tusaale ahaan geedka marka qorax badan ku dhacdo oo biyo helo, wax cusubaa soo baxa, wuu cagaarnaya. Jirka bil-aadankana almost sidaas oo kale waa. Ani ma la imaanin science-ka, dadka science-ka khubarayaasha la imaadeen, daraasooyin sameeyaan. Haddaa Google autophagy ku qorto arkayso Cabdiwahaabo autophagy wax laa ma jira. Google garee ama qof walba aa mataqaana science aa taqaana la tasho, weydii. So haddaa su-aasha ka jawaabo kee baa wanaagsan, ani ahaanteyda iyo dadka ani aa diet plan u qoray, 99% hilibka uu ka dhacay markay low carb sameeyeen.
Reasonkan waa middaa kuu sheego, hormonka insulinka hoos aadayo. Intermittent fasting markaa ku kordhisidna autophagygaasa dhacayo. So that's why dadka hilib ugu dhaco markay low carb sameeyaan. Tusaale kale haddaan kusiino soonka faa'iida leeyahay ama cuntooyinka waqti laga go-ayo, Ramadaanka oo kale. Dadka badankiisa Ramadaanka hilib uu ka dhacaa. Yes, waa arag dad Ramadaanka iyadoo la joogo uusan hilibka, Ramadaan ayagoo maalintii 20 saacadood sooma hilibka dhicin, hilib ku darsama waa arkay. Waxaa keenta marka iftaarka lagu jiro ama suxuurta ay ku jiraan wax cunto zaaid u fara badan cunayaan ama cuntooyin mataqaanaa macmacaanka buux ama mataqaanaa insulinkooda kor u kicinaya isticmaalayaan. So waxaa filayaa inaa markaa diet kee wanaagsan aad ahayd, inaad diet saan isku ag dhigtid maaha ee waxaa muhiim ah adi kee kuu shaqeynayo, kee jirkaaga ku tijaabisid. Way wanaagsan tahay inaad marba jirkaaga wax ku tijaabisid, because qofka ugu khibradda ugu wanaagsan aa helin karto jirkaaga ku baran mataqaana aa heli kartid waa midda jirkaaga ku barata. Af Soomaaliya ga dhumay. So waxaa kugula talin lahaa low carb ka wardoon. Haddaa dhahdid, "Okay, low carb ima anfacayo, jirkeyga maku shaqeynayo, cuntooyinka ah badanaa cuno ama meesha aa joogo cuntooyinkaas lagama helo ama way igu adag tahay," inaa marka high carb tijaabisid. Inkastoo qof aa kula talin lahayn, laakiin adi waxa ani mataqaana ii shaqeeya ama dad kale u shaqeynin adi kuu shaqeeyana laga yaaba. Haddii aan ii shaqeynin in adi kuu shaqeyso. So isku jir manihin, qof walba si Ilaahay u abuuro. Muddo kale dadka isku mid maaha. Dadaa kiilooyin ciyo ku darsamaa, dadaa ciilooyin ciyo kiilooyin ka gaa, dadaa wax walba markay cunaan kiilo ku darsamaynin. So haddaa anigoo kale tahay, haddaa cunto fara badan cuntid ama mataqaana cunto jirkaaga dhibays ciyo kiilo kugu darsamayso, waxaa kugu dhihi lahaa low carb tijaabi. Low carbna maxaa ku ogaan kartaa? Inaa koodira ku bilaawdid bariiska, baastada, canjeerada, waxyaalaha badan aa cuntid aa yaraysid. Kadib haddii aad dareentid inaad carbohydrate u baahan tahay ama carbs u baahan tahay, waxyarka maalinba aa ku kordhisid, maybe koob bariis ama like, I don't know, sidii adig ku shaqeynaysa. Micnihiis adi inaad jirkaa isku tijaabisid wax ka wanaagsan ma laha ula jeedaa. Marka waxaa filaya inaa fahamteen. Haddaa Facebook, Instagram, Snapchat isticmaashid, geesaha kusoo qoraya meelaha liigala soo xiriir dhammaanteed. Like, subscribe, asxaabta gaarsi. Peace out.